Habeen wanaagsan. Duqeymo kala duwan iyo weeraro ayay Maraykanka, Israa'il iyo Ingiriisku bilihii lasoo dhaafay ku qaadayeen gudaha waddanka Yemen si looga guuleysto kooxda Xuutiga ee dalkaasi qeybo ka mida maamulaysa, gaar ahaana magaalooyinka Sanca iyo Xudayda oo ay kooxdani ku xoogan tahay. Duqeymihii kala duwanaa ee lala beegsaday kooxda ayaa inta badan dhibaatooyin kala duwan u geystay qeybo ka mid a goobaha muhiimka ee magaalooyinkaas oo ay ku jiraan dekadii Xudayda iyo garoonkii diyaaradaha ee Sanca. Goor sii horreysay, madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay Donald Trump saacado ka hor inuu joojiyey howlgalladii weerar ee kooxda Xuutiga ee dalkaasi Yemen lagu qaadayey. Laakiin taas waa kasoo horjeestay Israel, waxaana sheegtay inay tahay mid aan wax wara aysan ka hayn oo duqeymo ka dambeysay amarka madaxweynaha Maraykanka ayay ka geysatay garoomada diyaaradaha ee magaalada Sanca iyo dekada Xudayda iyo goobo kala duwan oo ka mid a kuwa rayidka ee ay dhulka ay maamulaan kooxda Xuutiga ee dalkaas Yemen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhammaan arrimahan iyo dhacdooyinka kala duwan ee Israel iyo Maraykanku sida ay ugu lug leeyihiin dagaalka Yemen, waxa uu ku dambayn karo iyo waxa la fili karaba, iyo Maraykanku ma gaaray guushii weerar ee weerarka ugu qaaday dalkaasi Yemen, waxaanu ka wareysanay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah culimmada Soomaaliya, islamarkaana si dhow ula socda dhammaan arrimaha ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka dalka Yemen ee u dhexeeya Xuutiyiinta oo dhinaca iyo weliba sidoo kale reer galbeedka oo ay horboodayaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay tahay oo aad la socotay saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba dagaalka ka socda Bariga Dhexe, si gaarana waxaa ka taagan Badda Cas ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka mid yihiin. Ma waxaa jira sheegashooyinka Maraykanka iyo Israa'iil wax aan ahayn oo naga qarsoon oo dagaalkan saameyn ku leh?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Walaal Faarax, aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, adiga iyo daawadayaasha barnaamijkaaga la socda. Waxa weeyaan dalka Yemen waa dal muhiim ah oo u muhiim ah dunida Carabta, dunida Muslimka. Meesha uu ku yaalana ay tahay meel xagga istaraatiijiyadda jugraafiga aad u muhiim ah. Marka dagaalkan Yamanta iyo dhex socda Maraykanka oo dhinaca iyo Israel ma ahin dagaal uun iska caadiya. Wuxuu ku salaysan yahay dhowr arrimood. Number one waxaa ka ah ururkan Alxuuthiyuun loo yaqaano, iyakuna isku yaqaana Ansaarullah, ee dalka Yeman intiisa ugu badan iminka ka taliya. Waxa ay yidhaahdeen: waxaan gargaaraynaa Gaza, isnaad baan u samaynaa gargaar joogto ah. Arrintaas baa keentay in la garaaco amba la weeraro, iyakuna weeraray ku qaadaan. Taasi waa midda koowaad ee keentay in weerarkan lagu qaado. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa keenay arrin labaad oo muhiim ah oo ah in ay xanibeen Badda Cas, oo ah meel xidid u ah dhaqaalaha dunida, oo ay maraan wax ku dhow 29 ilaa 32 dhaqaalaha dunida, gaar ahaan gaaska iyo batroolku. Arrinta saddexaad waxa weeye, Xuusiyiintu waxay gacansaar la leeyihiin dalka Iiraan. Iiraanna waxay gacansaar la leedahay caalamiyan dalka Jaynaha. Marka Jaynaha iyo Iiraan baa gargaar dhinaca maaragtay sirdoonnimada ka gargaara. Arrintaasina waa arrinta saddexaad. Arrinta afaraad waxa weeye muhiimka ah iyaduna in ay diiday dalka Yemen amba dadka Yemen ka taliya in ay aqbalaan wixii loo soo jeediyey, oo ay dhahdaan ilaa Gaza raashin loo gelinayo, dadkuna isbedilayso noloshoodu, annagu dagaalka ma hakinayno. Arrinta shanaad waxa weeye waa arrinta uu yidhi Netanyahu oo uu dhahay Bariga Dhexe sida u eeg yahay wax badan baan ka bedilaynaa. Wadannada uu rabo inuu wax badan ka bedilo waxaa ka mid a Yamanta. Yamanta waxaa la rabaa in loo qaybiyo saddex wadan. Marka qaybista Yaman la qaybinayo oo saddex dal laga dhigi doono.
Ayaa ku jirta istaraatiijiyadda uu wado Netanyahu oo soo bandhigay inuu isbeddel ku samayn doono Bariga Dhexe. Marka arrimahaas baa keensanaya in Xuusiyiinta si adag loo garaaco, gaar ahaan habeenadan dambeyto. Inaanan iloobin inay Xuusiyiintu garaac adag u geysteen meesha loo yaqaano maaragtay Tel Aviv, gaar ahaan mataarka weyn ee Ben Gurion inay garaaceen, ay joojiyeenna habsocodkii diyaaradaha, dhaqaalihii waddankana ay hoos u dhigeen, dad lagu qadaray 3 milyan oo qofna ay hogaga hoosta ku yaalla oo dowladdu ay u dhistay ay galeen, oo markaas ay ku sameeyeen wax paralysis ah ama ay ku sameeyeen shalal ay ku sameeyeen dhaqaalaha waddanka. Marka waxaas oo dhan ayaa keenaya in la garaaco dalka Yemen iminka ahaan. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaanow, sida aanu la soconno, waddamada Carabtu horay duulaan ayay ugu qaadeen Yemen 2015-kii ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya hogaamisay. Xilligaas waa lagu guulaysan waayey howlgalkii ay Sacuudiga iyo Carabtu qaadeen ee kooxdan ka dhanka ahaa. Muxuu kaga bedelnaan karaa weerarka hadda kaas ay horey waddamada Carabtu ugu guuldaraysteen?
Horta mid baa jirta oo su-aashaas ma laga guulaysan karaa dalka Yemen dadka degan waa su'aal. Maxay u guulaysan waayeen? Ciidanka uu Carabu ma ahayn iyo dowladda Islaam oon Carab ahayn baa ku jiray oo uu hogaaminaya dalka Sacuudigu, ninka dhaxal sugiina madaxu ka ahaa barnaamijkaas, oo uu ku talagalay inuu muddo bil ah ilaa 2 bilood dalka Yemen lagu soo xaliyo mashaakilkeega amniga iyo siyaasadda, oo sida uu rabo uu u guuleysto ninkaas la dhahdo Maxamed bin Salmaan. Laakiinse su-aashu waxa weeyaan, Faaraxow, maxaa keensaday in laga guuleysan waayo waktigaa dalka Yemen? Horta waa inaan isla ogaano Xuusiyiintu see u samaysmeen. Xuusiyiintu waa xarako ama waa dhaqdhaqaaq diini ah, siyaasina ah, waxaana abuuray dalka Iiraan oo ka shaqaynaya muddo 30 sano ah. Kadibna waxaa ka qayb galay abuuritaankeega oo markii ay dhacday wixii loo yaqaanay Guga Carabta dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiguna wuxuu u gargaar weyn buu u geystay, isagoon ogeyn in ay Iiraan ka dambayso, amba og laakiin sida ay Iiraan uga dambayso xoogga ay leedahay aan aad ula socon. Arrintaas waxay keentay markaa Sacuudigu wuxuu u gargaaray laba arrimood: inuu Cali Cabdallana kula diriro, ururka Alislaax la dhahdo oo islaamiyana uu kula diriro. Markaas wuxuu rabay inaa kuwan sare loo soo qaado, awood badan ma leh, kuwan baa burburaya. Laakiin arrintaasi waxay keentay inay dalka Iiraan oo ah dal istaraatiiji kale wadanada Carabta, oo laba shay wadato, waxaa la dhahdaa mad shiici, fidinta fikirka shiiciga ah, isla markaasina wadata istaraatiijiyad ah idcaaf alcarab, in Carabta la daciifiyo, inay aad uga faa'iidaysatay arrintaas. Markaa waxay keentay inuu maaragtay hub badan iyo teknoloji badan la siiyo. Taasi gargaarkaabay heleen. Arrinta labaad oo ay gargaarka u keentay waxa weeye waa meelaha ay degan yihiin Yamantu. Waxaa la idhaahdaa shicibka Yamantuna shicib la guumaysan kara maaha, lagana guulaysan kara maaha. Arrinta labaad, juqraafiga Yamantuna waa juqraafi adag oo ciidan Yaman waxaa laga adkaan karaa in cirka laga garaaco. Waxay maaragtay burburinaysaa dhaqaalaha iyo kaabadaha dhaqaale ee waddanka jira, laakiin dadka dagaalamaya waxba kama tarayso. Waa inay ciidamo dhula soo galaan. Ciidan dhula ma soo gali karaa? Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Arrintaasi horey bay ugu fashilmeen waddanada Carabtu, dowladahan kale iminka dagaalka wadana kuma guuleysan karaan. Marka taasi waxay ahayd fashilkii ku imatay dowladihii Islaamka ee isku soo bahaystay inay Yaman ay soo galaan. Marka aan u imano maanta arrinta dhacaysa, waxa weeye Trump iyo Netanyahu waxay ku ballameen bay ahayd arrintaasi, laakiin iminka waa isku khilaafsan yihiin si xooga. Waxaana saaka soo baxday qaraar ka soo baxay madaxweynaha Trump in uu joojiyey dagaalkii ka socday hagga hawada ee uu Xuusiyiinta ku hayey, kadib markay Xuusiyiintu ballan qaadeen inay joojinayaan dagaalka ay ku hayaan Badda Cas. Marka waxaana la ogaa usbuucii dhoweyto Magaalada Masqat ee dalka Cumaan waxaa ka socday shiro dhaadheer oo dhex marayey Xuusiyiinta iyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan maaragtay mumasilka Maraykanku usoo xil saartay ergeyga gaarka ah ee loo soo xil saaray arrimaha Bariga Dhexe. Marka muddadaas waxay kusoo dhammaatay taa bay leeyihiin, inkastoo ay beeniyeen maaragtay Xuusiyiintu inuu arrintaasi ay dhacday ama ay jirto. Laakiin Trump baa isagoo saaka mar uu kulmayay ra'iisul wasaaraha dalka Canada uu bixinayo war-saxaafadeed, wuxuu ku sheegay arrintaasi inay dhacday oo dagaalka cirka laga joojinayo. Dowladda Israa'iilna waxay soo saartay in arrintaa aan lagala tashan, laakiin Israa'iil si xoog leh ayay u garaacaysaa. Xudaydana way garaacday, magaalada Sancana saaka iyo laa xalay way garaacaysay taasi. Laakiin waxaa laga yaabaa inay isla keliyoobaan hadduu Trump joojiyo dagaalka uu ku hayo cirka ah Israa'iil iyo dalka maaragtay Xuusiyiinta Yamantu. Arrintaasina wax badan oo aan dhaqaale ahayn yeeli mayso. Waxaa la dhahdaana laysa lada alyaman ma takhsuruhaa. Yaman waxay khasaarto ma haysato, maxaa yeelay waa waddanka adduunka ugu faqiirsan oo ugu dhibaato badan. Dhibaatada meesha uu joogana inuu kasii hoos maro, meel uu kasii hoos tagayo ma jirto. Wax badan ma khasaaraya, lakin waxa wax badan khasaaraya waa dhaqaalaha waddanka Israa'iil, hadday tahay gaas badan, diyaarado badan, socod badan iyo jabhado badan oo ku furanna oo ay ka galayaan wadano kala duwan oo waddanada Carabta.
Sheekh Cabdiraxmaanow, Maraykanka iyo Israel inay xilligan isku khilaafaan duulaanka Yeman, oo Maraykankuna uu gaar u sheegay inuu joojiyey, ayagana ay Israa'iil duqeymaha wadaan, fasirka ugu dhow ee loo hayo macnahaan ma noqon kartaa inay si weyn ugu kala tageen mar kale galka Yeman iyo weerarkeeda kooxda Xuutiga lagu hayay?
Waxaa iskhilaafaya wax weeyaan, Faaraxo, waa istaraatiijiyadda uu leeyahay dalka Maraykanku iyo istaraatiijiyadda ay leedahay dalka Israa'iil. Maraykanku wuxuu rabaa in la laxiifiyo awoodaha Bariga Dhexe ka jira oo Israa'iil halis gelinaya. Israa'iilna waxay rabtaa inay samayso khariidad cusub oo Bariga Dhexe ka socota. Arrintaa Maraykanku ma ogolo. Maadaama uu Maraykanku ogolayn arrintaas, uu Israa'iil la ogolayn, waxa weeyaan khilaafkaasi waa ka mid. Arrinta labaad oo ka midka ah waxa weeyaan wadanadan uu tagayo Trump oo booqashada ku iman doono, oo Sacuudigu ugu horeeyo iyo waddanka la yidhaahdo Qatar, labaduba waxay la sugayaan inay ku yidhaahdaan dagaalka Yamanta ma ogolin, maxaa yeelay Yamantu cumqi ahaan dhinaca maaragtay xuduudda juqraafiga ah iyo waxay ku fadhidaa halis bay ugu fadhidaa. Waa 39 milyan oo qof. Haddii dagaalku uu sii socdo, waxay ku qaxootiyoobayaan waddanada Khaliijka. Waxa weeyaan waa waddan weyn oo xuduud dheer la leh dalka Sacuudiga oo aad u dheer, dhinaca baddana xuduud dheer la leh Jabuuti iyo Soomaaliya, qeybaha Somaliland iyo qaybaha kaleetaba la leh, Eritrea la leh. Waxaa dagaalku hadduu sii khadhaadhaado, waxa weeyaan waxaa soo barakici doona qaxooti aad u fara badan oo dhaqaalaha Bariga Dhexe dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxay la taagan yihiin waddanadaasi oo uu ka sugayo Trump lacago aad u fara badan inaynan ogolayn in dagaalkan uu sii socdo. Maadaama ay sidaa tahay, taasi waxay keensatay inuu Trump oo ah nin degdeg u qaata qaraarada, qaraar degdega uu qaatay, Netanyahuna uunan ogeyn, bal aynan ogeyn dowladda Israa'iil. Markaasi waa khilaaf dhinaca istaraatiijiga ah amba dhinaca visionka ah oo u dhexeeya dowladda Maraykanka madaxdeeda iyo dowladda Israa'iil madaxdeeda uu madax u yahay Netanyahu.
Sheekh Cabdiraxmaan, maalmo dhoweyd Trump markii uu bisha Maarij la joogay waxa uu sheegay Xuutiga inuu tirtiri doono, dhammaantood la layn doono, lagana guulaysan doono, la furi doono Badda Cas. Hadda sida muuqata Xuutiga wax la yaqaano saraakiilna lagama dilin. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaalkii duqeymaha joojiyey. Xuutigina waxay leeyihiin wax aanu aqbalnay iyo badaanu furnay ma jirto. Ma la oran karaa waa laga guulaystay damacii Maraykanka ee ahaa ee Trump uu degdega weerarka kugu galay?
Horta dagaalka marka uu Trump qaadayey, dee awoodda saaka wuxuu markii la wareysanaya wuxuu yihi awoodda ugu weyn ee dunida waa annaka, dowladahana waxaan kaga adkaanaa daqaa'iq iyo Ayaamo yar, sidii qoladii maaragtay Daacish oo kale, waxaan ku baabi'inay wax ka yar 3 usbuuc. Marka annaga awood nima hor joogsan karayso, laakiin waxaa jira waxa la dhahdo dowladaha waaweyn, Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, waxay ku khaldamaan juqraafiga wadannada adduunka. Waxaa jira wadano aan laga adkaan lagana guulaysan. Waxaa ka mid ah Afghanistan, waxaana ka mid ah Yemen. Weli lama arag awood Yemen ka adkaatay. Odaygii Sacuudiga asaasay ee Cabdilcaziiz la oran jiray, wuxuu Cabdilcaziiz loo yaqaanay, wuxuu oran jiray: "Iska ilaaliya dalka Yemen." Wuxuu ku yidhi ubadkiisa: "Hana weerarina, hana burburinina, hana faragelinina, laakiin si kale ula shaqeeya." Marka waa arrin adag weeyaan dalka Yemen. Arrintaasi mu ogeyn oo dee istaraatiijiyaadka siyaasiga iyo dhaqaalaha iyo ummadda hoos ahaan iyo wax badan ma ogo. Markan dambe u soo baxdaa madaxda wadanadan oo ay u keenaan ragga maaragtay ka shaqeeya Pentagonga iyo ragga ka shaqeeya mukhaabaraadka iyo diraasaadka cilmiga ah. Markaabay gartaan inay qalad ku jireen, markaasay ka laabmaan. Waxyaaladay ku fiican yihiin baa ka mid a wadannada reer galbeedka qaarkood. Markaas taasi way ka joogsadeen dalka Maraykanku, waxayna uga joogsadeen qooqii hore waxaa burburiyey waaqica adagii ku hor yimiday oo tusay in ay dad laga laayana ayna jirin, wax dhaawac badanna aysan jirin, hogaamiyaashii iyo ururkiiba ay iska sii jiraan, laakiin dadka dhimanaya shicib ay yihiin iyo dhaqaalihii waddankoo la burburinayo. Marka taas baa keentay inuu ka laamo uu idhaahdo waan joojinay dagaalkii socday, darafkiisa uu ka joojiyo.
Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaa la isweydiinayaa sanadkii 2024-kii madaxdii ugu badnayd, sida uu ra wasaaraha Israa'iil sheegay, ee kooxda Xisbullahi leh ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa dhammaantood intii ugu badnayd ku geeriyooday duqeymo kala duwan oo Israa'iil ay fulisay. Ilaa iyo haddana Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriisku wada jir ayay muddo sanad iyo dheeraada u wadaan duqeymo ay ka geysanayaan dalka Yemen. Mana jirto cid la yaqaano oo hadda caana oo saraakiisha kooxda ka sanaa oo weeraradaas lala beegsaday. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya labada dhinac, oo kooxna madaxdeedii oo dhan duqeymo fudud loogu laayay, kooxna si kastoo loo duqeeyey madaxdeedii aan weli la arag cid sare oo ka dhimatay?
Horta waa saddex sababood baa lagu macnayaa arrintaasi. Sababta koowaad waxa weyaan ikhtiraaq baa dhacay, waa la jeexay, waa la dhex galay, hadday tahay Iiraan iyo hadday tahay Xisbullaba. Ikhtiraaq amniya, si amniya loo dhex galay, waxaa la dhex galay si istaraatiiji ah, waxaa la dhex galay oo maaragtay qiyaadaad baa xitaa la sheegayaa, hogaamiyaal, leadershipyo waaweyn inaa la xereeyey. Marka taasi baa horta keentay arrintaasi. Dhinaca Yamantana kama dhicin in la ikhtiraaqay, kama ay dhicin. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan dalka Libnaan waa dal yar oo aad u yar, inta ay ka degan yihiin Xisbullah iyo Shiicaduna waa in sii yar weeyaan. Marka maadaama uu dal yar yahay, inta ay degan yihiin ay sii yar tahay, ikhtiraaqna uu jiray, waxa weeyaan meelaha ay ku dhuumanayaan oo dhan na la ogaaday, hub culculusna uu keenay oo Afghanistan lagu garaaci jiray, oo buuraleyduna ay ku yar tahay waddankaas meelaha ay ka degan yihiin, taasina way keentay. Dhinaca Yamanta waxa weeyaan waxaa jira, waa waddan weyn oo aad u ballaaran, isla markaasina buuro leh, meelo badan oo lagu dhabari karo si natural ah oo tabiiciya ayaa jira. Taasina waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan isdhexgalka Iiraan iyo Xisbullah waa cudwi, si xoog la isku dhex galeen, oo wixii marka Iiraan laga war laga keeno Israa'iil, Xisbullahna waa laga ogyahay. Laakiin isdhexgalka, maxaan ku dhahdaa, Iiraan iyo Ansaarullah maaha mid cudwi ah, waa mid taktiiki istaraatiijina ah, laakiin taktiiki u badan oo ah in la kala faa'iidaysto, la iskuna faa'iideeyo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan iyaku asraartoodoo dhan ma hayaan waddanka Iiraan. Tababaray siiyaan, logistic bay ka gargaaraan, lacag bay ku gargaaraan, afkaar bay ku gargaaraan, laakiin wax walba kama warhayaan. Marka halka ay dhinaca kale ay sida ahayd inay ahayd urur ay gacanta ku hayaan. Waa farqi kale u dhexeeya uun Xamaas iyo maaragtay Iiraan. Way isgargaaraan, laakiin gacanta Iiraan kuma hayso Xamaas. Marka arrimahaas baa keensanaya In mar quraate la laayo dad badan oo xoog u badan oo maaragtay madaxdii Xisbullah, iska daa Xisbullah, madaxdii xataa la laayo waddanka Iiraan qaar ka mid a. Marka arrintaasaa jirta.
Dhacdo kale oo taagan waxay tahay, dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay shaacisay in ay satalaadyada hawada ee Shiinaha ee badda cas dul hoganaya ay xogta maraakiibta reer galbeedka ama kuwa ganacsi iyo militariba ay si toosa u siiyaan kooxda Xuutiyiinta. Arrintaasi Maraykanka ayaa sheegay, ilaa haddana Shiinuhu waa beeniyeen. Maxaa lagu fasiri karaa Shiinuhu, Maraykanku inuu Shiinaha ku eedeeyo eed sidaa u ballaaran?
Horta Faarax, waxaa jira dagaalka Jaynaha iyo Maraykanka. Waxaa ka hadlay usbuucii dhaweyto ninka hogaanka, ninka la taliyaha u ah madaxweyne Putin, oo islamarkaasina ah duqa ka dambeeya siyaasadaha istaraatiijiga ee waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi waktigii dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday, kadibna la galay dagaalkii ninka qura uu talinaya ama awoodda qura ay talinaysay, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii ay tacadudul aqtaab, dad fara badan ay ka talinayaan adduunka. Wuxuuna yidhi dagaalka iminka bilaabmay maaha dagaal fikriya. Kelmadana u fiirso, uu yidhi dagaal maaha balaaqa ah, ninba ninku ka luqad fiican yahay maaha, waa dagaal awood ah. Awoodduna waxay ka dhigan tahay fursaddii la helaba waa inaa sida ugu weyn looga faa'iidaysto. Dalka Shiinuhu wuxuu haystaa saddex awoodood oo waaweyn oo iminka uu aad uga faa'iidaysanayo. Kow waxaa ka ah awoodda dhaqaalaha, sida ugu weyn buu uga faa'iidaysanayaa. Labo, awoodda tiknolojiga, sida ugu weyn buu uga faa'iidaysanayaa. Saddex, awoodda ka faa'iidaysiga faraaqa siyaasiga. Meel kastuu arkay inuu Maraykanku ka baxayo, isagaa galaya. Waxaa ka mid a Iiraan, waxaa ka mid a Badda Cas, waxaa ka mid a inuu soo dego meesha la dhahdo Qaswiin, waxaa ka mid a inuu gargaaro waxa Iiraan gargaarayso dhan. Waxaa dhex maray Iiraan iyo Jaynaha heshiis istaraatiiji oo adag oo laga filayaba inuu Maraykanku Shiinuhu ka samaysto dalka Iiraan maaragtay saldhigyo ciidamadiisu ay leeyihiin oo degi doono dalka Iiraan. Marka meelaha gargaarka logistiga uu ka bixinayo amba asraar uu ka siinayo waa wax maaragtay anu aan leeyahay waa run. Sida uu Maraykanku uu u dhigay waa wax badan oo run ah, maaha uun maaragtay dagaal ay ku jirto ururkan yar ee Ansaarullah amba Xuusiyiinta amba Iiraan ay kula jirtay. Awoodaha waaweyn baa gargaar laga helaya oo Shiinuhu la barwo ka yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan ow, Israel hadda waxay ku jirtay marinka Gaza oo duulaana oo aysan wax badan oo natiijaha ka keenin oo sidii ay hadafkii gashay, inkastoo ay dad badan laysay, ay dhul badan dumisay, haddana weli kooxuhuba ismaba kama dhigin. Dhinaca kale Syria duqeymo ayay kaga jirtaa, dhinaca Iiraan iyo iyadu waa isku midiya tumanayaan, dhinacna waa kan oo Yeman ay hadda duqeymo ku hayso. Intaas oo jiho Israa'iil weerar ma ka wada geli kartaa oo ma iska dhicin kartaa dagaal uga yimaada?
Faarax, Israa'iil horta waa inaan garanno, waa Israa'iiltu waa tii Israa'iiltii la yaqaanay ee awooddeeda ilaalin jirtay, ee xukumayeen dad caqli leh oo maamulkana yaqaana, dunidana war badan ka haya. Israa'iil ma maamulaan iminka. Israa'iil waxaa maamula dad wadaadda ah, Smotrich nin la dhahda iyo kuwa lamida oo gacan saara leh ninkan Netanyahu. Netanyahu waa midig fog, wuxuuna la yeeshay gacansaar midigta diiniga ee aadka u fog. Qoladan midigta diinigu waxay aaminsan yihiin inay maanta ay taallo fursad aad u weyn oo haddii laga faa'iidaysan waayo dib dambe aan looga faa'iidaysan. Fursaddu maxay tahay? Fursaddu waxay leeyihiin, number one, waxaa jira gargaar Maraykanka ah oo xad aan lahayn oo aan ka heli karna Trump, se u haystaan weye. Waxay leeyihiin waxaa jira cajzi caraba, carabtii oon waxba qabanayn oo aad u daciifa oo iyaduna aan xad lahayn. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin burbur badan oo ku yimiday muqaawamadii Iiraan, burbur baa ku yimid say aaminsan yihiin weye. Xisbullah burbur baa ku yimid, maaragtay Xamaas sidii hore way ka daciiftay. Marka maadaama ay waxaas oo dhan ay dhaceen, waxay leeyihiin waa inaan soo saarno fikraddii runta naga ahayd oo ahayd inaan qabsanno min Anniil ila Furaat, Israa'iil inaan ka dhigno Naylka ilaa iyo webiga la dhahdo Furaad inta u dhaxaysa in aan qabsanno, oo weliba muddo 10 sano aan ku qabanno. Marka sidaa daraaddeed waa inaan Qazo ka saarno dadka, waa inaan daanta galbeed ee webiga Urdun gacanta aan ku dhigno.
Waa inaan Urdun meelo ka mida aan qabsanno, waa inaan Suuriya cumqi u galno oon qabanno, waa inaan Saynaaga Masar wax ka soo ceshanno, waa inaanan sidaas oo kale aanan faraha ka laaban waxyaalada maaragtay aan rabno oo dhan. Marka waa inaan marka meesha aan galno aan gaanana inaan dib uga soo laamin. Waxa uu yidhaahdaa ninkan Doogeen, wixii lagu qaatay awood mufaawadaad laguma soo cesho, haddii kolxoog wax lagaga qaato heshiis laguma soo cesho. Wuxuu maaragtay aan aaminsanahay anigu inay arrintaasi ay ku fashilmi doonaan, maxaa yeelay awoodda ay hayaan ayna ballaarinayaan dagaalka ay kula jiraan, taasi waxay keeni doontaa inay shucuubta bariga dhexe degan, gaar ahaan shucuubta Carabtu, inay kacaan, oo arrintaasi ay keento waddanno badan oo Israa'iil gacan la leh oo ka cabsada amba si kaleba ula heshiis ah inay dhacaan madaxdoodu, oo meeshaas ay ka dhacdo amba fawda, fawdaduna Israa'iil uma fiicno, amba ay ka dhacdo dowlado Israa'iil aad uga soo horjeeda. Marka taasina waxay iman doontaa marka ay dagaalkooga sii ballaariyaan, ay sii wadaan. Sidaa daraaddeed baa iminka uu Trump uu leeyahay arrimo aan isku ogeyn ayuu ka shaqaynayaa ninka la yidhaahdo Netanyahu oo aan anigu aan waafaqsanayn. Marka ila suurtagal maaha inay ku guuleysan doonaan arrimaha ay wadaan, laakiinse awooddoodu inta ay leeg tahay qooq baa ku jira, xaqiiqadu sidaas ay u malaynayaan ma noqon doonto.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, Yeman haddii aynu ku laabanno, nooc kasta oo dagaala oo duqeyna waa la geystay caawo iyo habeenadii ka horreeyay. Maraykankuna waa isaga ku dhawaaqay inay joojiyeen duulaankii ay wadeen. Maraykanka faa'iido ma ka soo heleen dagaalkii ay Yeman ku qaadeen ee uu Trump amray?
Horta waxay ku tali jireen ba ahayd meeshan la yidhahdo Xudeyda markii la weeraray waxaa fadhiya ciidan 70,000 ka badan oo inankii Cali Cabdalla Saalax maamulo oo dalka Imaaraadka ka hela gargaar. Wuxuu rabay inuu leexiyo, uu jilciyo, uu dabciyo, uu maarata hoos u dhigo awoodda Xuusiyiinta, kuwaasina markaa dagaal dhul ay soo qaadaan. Istaraatiijiyaddu saas ahayd. Kuwii way soo dhaqaaqi waayeen. Dhinaca kaleeto wuxuu waday in kuwa koonfurtuna dagaal laga soo qaado, Sacuudiga gudihiisana dagaal laga soo qaado, qolooyinka islaaxiyana ay Ticis ka soo qaadaan dagaal, isna uu dusha ka garaaco. Marka dhaqaaqiibuu hore u waayey. Marka istaraatiijiyaddii uu ku talagalay ma ahayn, horaa loo qoray. Waxaa la yidhi Xuusiyiinta laguma jebin doono ciidamada cirka, dagaal cira waxaa lagu jebin karaa dagaal dhul. Dagaal dhulna Maraykanku ma galayo, horuna u sheegay inuu dagaal gelayn Putin, Trump baan ujeedaa. Sacuudiguna hore ugu fashilmay, isna dagaal ma soo galayo. Marka iyaka dhexdooda in laisku jebiye ahayd, laakiin iyakiina ma ayna gelin dagaaladii. Marka taas baa keensatay inuu isagu idhaahdo dagaalkii waan joojinay aan cirka ka wadnay, lianna istaraatiijiyaddii lagu talagalay baa socon weyday. Marka taas baan u arkayaa inay tahay waxyaalada waaweyn ee loo joojiyey.
Aad iyo aad umahadsantay. Kaasina waxaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana si dhow ula socda arrimaha kala duwan ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka dalka Yemen iyo weliba sidoo kale weerarada ay qeybta ka yihiin Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Waxaana ku eegaynay dhammaan waxa ka socda waddanka Yemen, duulaanka ay qeybta ka yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.